Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo channelkeena Leyla Vision iyo toddobaad kale cusub oo ay kala qayb qaadan doono fursad qaaliya. Iyadana kuley wiigii ugu dambeeyey iyo bishanna soo dhaaftay November waxaan kasoo hadlaynay fiisayaasha kala duwan ee wadamada Yurubta, ardaygu siduu ku xareysanaya ama qof kastaba siduu ku heli karo. Wayn kasoo noqonaynaa oo waxaynu kusoo noqon doonaa scholarshipka oo markii hore diiradeenu ay saarnayd. Maanta waxaanu ka hadli doonaa full scholarship, kaasoo ay xareysan karaan arday kastoo master ah, arday kastoo degree raba, arday kastoo PhD raba wadanka Indonesia ayaynu ka hadli doonaa. Intaanaynu gudagelin scholarshipkan iyo qiimihiisa kala duwan iyo sida loo xareysanayo, hadday tahay markii kugu horeysay oo aad channelkayga soo booqanaysid oo aad arkaysid, fadlanna soo follow garee. Sidoo kale walaalkaaga fursadan ula wadaag siduu uga faa-iideysto. Taa marka laga yimaado, sidoo kale waxaan halkan hambalyo aan lasoo koobi karan uga dirayaa wiil dadaal badan oo intii aan channelka create gareeyay aan sameeyey scholarship kasta isku dayayay ilaa iyo 11 scholarship, kii 12aad uu helay oo iyadana ah full scholarship oo wadanka Indonesia ah, siiba ah jaamacadaha top universityga oo aynu kasoo hadalnay. Jaamacadda Binus University ayaa markaa scholarshipkaa siisay oo ka qaabishay. Jaamacaddaas waxay bixisaa 2 years ama one year inuu qofku hodhow isagu dooran karo ama iskii inuu iskaga bixiyo ay tahay wadamooyinka Yurubta ah meeshay doonto ahaatee inuu markaa uu tegi karo. Haddii kale 4 years wuxuu ku qaadan karaa Jakarta oo ah caasimada, maxay ahayd, tooga Indonesia. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Markaa dhalinyarada yaraysanaysa ama markiiba give up garaynaysa ee isku daygoodu aanu markasta aanu u sahlayna scholarship hayso, waxaan ugu talinayaa inaad joogtaysaan oo aad try garaysaan oo aad isku daydaan fursadooyinka sida wiilkaas oo kale, waayo waa 12 scholarship, kii 12aad uu markaa uu helay. Mid kasta rejection ha ahaato, mid maxay ahayd toogay usoo jawaabi weyda ahaatay, laakiin alxamdulilah Ilahay wuxuu ku guuleeyey dadaalkiisii inuu markaa uu scholarshipka uu helo. Sidaa kadalik adigana waxaan kula talinayaa markasta scholarshipka isku try garay inaad xariistid. Sidoo kale waxaynu soo geli doonaa oo maanta bishii December baan soo galnay sanadka cusbaa oo January oo 2026-ka, all the scholarship oo dhan ay furmi doonaan anywhere Europe, Asia, yacni dhulka doontid aad markaa aad ka xareysan kartid oo aad try garayn kartid. Marka markasta documentskaagu diyaara ku ahaado, markasta adiguna opportunityga kugu soo garaacaysa ama albaabkaaga kugu imanaysa ka faa-iideyso, diyaar u ahaw inaad ka faa-iideysatid. Taa marka laga yimaado, maanta scholarshipkan kala qeyb qaadan doonaa iyo ka faa-iideysan kara sayaa xareysan kara. Scholarshipkan wuxuu ku yaalaa wadanka Indonesia, saan hore usoo sheegay. Jaamacaddana waxa weeyaan Islamic University Negara, oo kaley magacaasaad ka dhadhansanaysaan qeybta islaamiga ay xoog usii badan tahay. Ardayda shareecada dhameysa inta badani soo weydiisa qeybaha islaamiga. Jaamacaddan waa jaamacadaadii haddii aad xiiseynaysa inaad xareysatid qeybaheeda kala duwan ee brograamyada ay bixiso oo ay ugu badan yihiin qeybaha, maxay tahay, islaamiga la xidhiidha, hadday shareecadii tahay, sidoo kale qur-aankiiyo tafsiirkiyo. Haddii aad degree marka aad xareysanaysa 4 years aad joogteynaysa, maasha Allah, ahludiin aad markaa aad noqonaysa, iyadana aad kusii takhasusaysid qeybteeda aad qaadanaysid bay bixisaa. Shareecadii gooniyay bixisaa. Sidoo kale waxay bixisaa oo yaro badan tahay xagga engineeringa, ama civil engineering ahaato ama machine engineering ahaato, qeybahaasay bixisaa. Accountingkii bay bixisaa, sidoo kale managementigii, mastertoo kale iyadana takhasuska xagga islaamiga ay u badan tahay, iyadana waa isla arki doonaa. Sidoo kale PhD-ga. Markaa qeybaha kala duwan ayay bixisaa. Ciddii IT-ga iyo xagga technologyga iyo caafimaadka, waan ka xumahay, scholarshipkan adiga kuma khuseeyo, laakiin haddaad xiiseynaysa inaad second choicekaaga facultyada aad baratid, waad try garayn kartaa, waad xareysan kartaa. Faa-iidada scholarshipkan lagu siinayaa maxaa ku jira, se maxaad ka faa-iideysaa, se maxay ku fargaraynaysaa? Kow, waxbarashadii baa lagaa qaabilayaa oo wixii intii aad dhiganaysa, hadday degree tahay, hadday master tahay, hadday PhD tahay. Labo, waxaa lagaa qaabilayaa meeshii aad seexanaysay, dormitoryga inay kaa qaabilaan, registration fee inay markaa kaa qaabilaan, oo ah inaad, maxay hayto, registrationkaagii aan lagu weydiinayn. Haddii aad exams galaysa, iyadana sidii free iyada markaa aad ku helaysaa. Sidoo kale waxay kaa qaabilayaan oo iyadana qaybaadka, maxay haytooge, wixii examka imika aan kasoo hadalnay ay imtixaan kastoo aad galaysid bay marka ay kaa qaabilayaan. Adigu maxaad isu qabtaa?
Adigu waxay soo qabtaa expenseskaagi, wixii kugu baxayay, hadday cunto ahaato, qaybaadkaagi, haddaad suuqaya wax u baahan tahay, haddaad dhar u baahan tahay, adaa isku qaba. Marka $150, $100, $200 way kugu filan tahay. Indonesiana markaad ku nooshahay, it's enough. Haddii wixii kale lagaa qaabilay, inay family intaa kugu soo diraan, yacni wax badan bay markaa ay kaa saacidaysaa. Qaybtaa markayn kaga imano, bal waxaynu gudageli doonaa website-ka sida loo xareysanayo. Waa very easy marka loo eego jaamacadihii kale ayaan kasoo hadalnay. Google Form baad buuxinaysaa, all documentskaaga oo dhan baad gelinaysaa, waad diraysaa. Hal mid uun bay leedahay oo yacni qofka inay caqabad ku yaro noqoto ah, inaad ka codsatid recommendation marka laga imaado kuwa macalimiintaada ay kuu sameynayaan, inaad Indonesia aad recommendation ka codsatay embassyga, aad tiraahid waxbarashada scholarshipkan bilaabaya, oo iyadana sibal emailka aad u codsanaysa waa isla arki doonaa, inaad markaa aad u dirsatid oo aad markaa ay ku siiyaan recommendationka. Inta kale waxa weeye waa common key aan kasoo hadalnay, sidoo kale aan TikToka soo dhignay documentska loo baahan yahay, hadday tahay passportkaagii, ID-gii, dhalashadaada passportka la socota, sidoo kale transcriptigaagii iyo certificatekaagii, hadday PhD tahay, hadday master tahay, hadday degree tahay, iyadana lagaaga baahan yahay. Sidoo kale CV-gaagii, motivation letter oo ah why baad u baahan tahay scholarshipka, ujeedkaad u dhiganaysaa waa maxay, iyadana lagaaga baahan yahay ay tahay inaad markaa aad diyaarsatid. Marka bal imika si toosa waxaan u gudageli doonaa website-ka jaamacadda, siaad u xareysanaysid, siaad documentska u buuxinaysid, faa'iidooyinkan aan kasoo hadalnay qeybahay kala yihiin. Insha Allah inaad try garaysid baan rajeynaya. Aan isla socona insha Allah step step si aynu u gudagalno saad u xareynaysid, insha Allah aad u buuxinaysid scholarshipkan jaamacadda ah.
Gudagalnay websiteka jaamacadda. Marka jaamacadda University Islamic Negara waad ku qori kartaa, maxay ahayd, Google-kaaga. Sidoo kale linkiga waxaan kuu dhigayaa descriptionka YouTube-keena, halkaas baad ka raaci kartaa, waad ka xareysan kartaa. Marka halkan usoo gudagalno, sidan buu kuu soo saaray International Student Scholarship 2026-ka. Haddaba scholarshipkan wuxuu ku saabsan yahay, intan waa hordhac yar oo markaa maxay ahayd oo sharaxaya scholarshipkan wuxuu yahay iyo qeybaheeda kala duwan ee ardayda scholarshipka internationalka ay u baahan yihiin, hadday degreegii tahay, hadday doctorkii tahay, hadday masterkii tahay, qaybaheeda kala duwan. Objectiveka ugu weyn waxa weeye inay wada shaqeyn ka dhexeyso jaamacadda University Islamiga iyo other country, magaalooyinka kala duwan, wadamooyinka, hadday religion ahaan ay tahay iyo hadday education ahaan tahay iyo hadday culture ahaan ay tahay. Marka eligibleka ayaa xareysan karaya qof kastoo haysta secondary school bachelor programka, qof kastoo obtain gareeyay bachelor degreega oo ah waxbarashadiisii degreega haysta oo master xareysanaya, qof kastoo markaa isagu haysta master degreegiisa oo markaa doonaya inuu xareysto. Waa inuu good resultigu haysta waxbarashadiisii hore, sidoo kale wax dembiya aanu la xiriireyn ayaa markaa eligibilityga tahay. Haddaba halkan benefitkan ku dhufanaynaa, faa'iidooyinka uu leeyahay. Kow, faa'iidooyinkan kasoo hadalnay oo uu leeyahay scholarship waxa weeye registration fee lagaama qaadayo, waa free. Sidoo kale registration feegu muxuu yahay? Tusaale ahaan marka jaamacadda timaadid, waxaa jira jaamacadaha qaar inaad registration fee aad bixisid, taasoo ah in lacag aad dhigtid, taasoo hodhowtale haddii aad meeshii, maxay ahayd, togo aad degnayd, hostelkii oo kale, ama kursi aad jabisid ama sariir aad jabisid, lacagtaas markaa deduction lagaa sameynay markaad graduate garaynaysid baa la dhahaa. Tusaale imkaan jaamacaddan aan dhigto, markaan, maxay ahayd, togo imanayay, registration lacag bay weydiisay. Marka waxaan ku allowance-gayga ka goosta oo allowancegayga marka ay ka goosanayaan. Marka markaan graduate garaynayo waxay siinayaan lacagtii haddaanan wax dhibaato aanan soo gaarsiin meeshii aan degnaa, oo marka ilaa $300 noqonaysa lacagta ay ka goosanayeen allowancega ay siinayeen maalin kasta, bil kasta. Sidaa kadaalika imka adiga registration fee waa kuu free. Sidoo kale applicationka kaama baahna. Indonesian languagekeeda iyadana waa kuu free inaad baratid luuqadda oo iyadana, maxay ahayd, toga freeya. Inaad tuition feega waxbarashadaadii lagaa bixiyo, examination feeska, wixii imtixaanaad aad gelaysid, iyadana lacag laguma weydiinayo, waa kuu free. Student dormitorygeeda, meeshaad degaysa, iyadana hostelkii waa kuu free. Iyada waxaanan kuu free ahayn oo aad iska bixinaysaa waxyaalooyinka aad ku noolaan lahayd, expenseskaagi, kharashaadkaagii ayada markaa iyadoo ownkaaga aad iskaga bixinaysa oo allowance lacag dheeriya kuma siinayaan. Intaan hadda waa iskaga filnaan kartaayo. Indonesia waxeeduna waa iska jaban tahay, $100, $150 Oo xaafaddu ay kuusoo dirtaa kugu filnaan karta, waxna safe inaad ka samayn kartid. Marka maxay ahayd oo cuntadaadiiyo kugu baxaysa, waayo already meeshii lacag ma bixinaysa aad degaysay, just waa cuntadaada. Waqtina waad karsan kartaa oo dee waad ismaareyn kartaa. Marka isna hard inaad maxay ahayd toge intaad scholarship heshid, intaa kale waa iska bixin kartaa aad ku degaysid. Taa marka laga yimaado, iyadana qaybta caafimaadka may caddayn caafimaadka adigu aad iska bixinaysid, adaa dhakhtar u baahantid oo kala koley meesha kuma xusna. Marka waxay u dhigan tahay inaad adigu iska bixinaysa haddaad dhakhtar u baahatid oo kala. Haddaba durationka ama waqtiga qofku baranayo waa maxay? One semester Indonesian language kaad preparationkeeda sameynaysa inaad halkan aad kaga hadashid. 8 semester weeyaan waa bachelor degreega qofka doonaya inuu xareysto. Four semester waxa weeye waa master programka qofka xareysanaya. Six semesterna waa doctoralka qofka xareysanaya. Haddaba note-ka waxaa weeye scholarshipka every semester waxa aad ku guarantee garaynaysaa inaad waxbarashadaada joogtaysid, inaad ka qayb qaadatid academic ahaan, inaad waxbarashadaadii achieve garaysid inaan academic ahaan. Haddii aad rule ka jabisid, yacni waxa weeyaan inaad adigu iska bixinayso waxbarashadii. Waa inaad GPA-gaaga ama gradekaaga aad maintain garaysaa inta lagaaga baahan yahay, inaad arday fiican noqotid gradekaaga. Haddii kale, haddii ay hoos u dhaco, yani waxa weeyaan scholarshipki baa lagaa qaadanaya, lagaaga noqonaya ilaa intaad soo gaadhaysid meeshii aad u baahneyd gradeka ay kaaga baahnayeen ay tahay. Taas waa taas. Marka imika tusaale ahaan aniga jaamacadayda kale, ardayga hadduu 2.5 ka hooseeyo kala, yani waxa weeyaan in ay markaa scholarshipkii ay ku siinayaan two chance. Kadibna haddii aad markaa aad kasoo kici weydid oo kala, inay scholarshipki lacagtii kaala noqonayaan. Tusaalahaan allowance oo kala, inaad lacagta fiisahoo kala aad qayb aad mar kale cusbaysid aad bixisid, yani waxbay kugu charge garaynayaan. Marka inaad waxbarashadaada sidaa u joogtaysid dee ay noqotid. Koley curriculumkooduna ma adka, wixii aad dhiganayso English aad ku dhiganaysid un weeyeen wadankii oo kala. Study programmeska, haddaba programmeska aad doonaysid inaad dhigatid, programmeska degreega waxa ugu horeeya waa Islamic and education, social science and education haddaad doonaysa inaad baratid, elementary school teacher haddaad macalin doonaysa inaad noqotid, Arabic language haddaad doonaysa Carabiga inaad focus garaysid, Islamic early childhood education haddaad doonaysa inaad baratid, haddaad doonaysa management Islamic education, haddaad qaybaha Islaamiga iyo shareecadaad kasoo baxday. Lot of Islamic ayaa maxay hayto jaamacadan ay facultieska ay bixinaysa, waayo magaca waad ka garanaysaa bade University of Islamic Negara ay tahay. Marka haddii mathematics education baranaysid, haddii Islamic family baranaysid, yani halkan Qur'aanka iyo tafsiirkii, maasha Allah, imagine garee 4 years inaad Qur'aanka iyo tafsiirkeeda baratid, wax ka wanaagsan ma jirto. Aad facultygaaga ku takhasustay. Markii hore haddaad shareeco ahayd, waad qaadan kartaa Carabigii qaybaheedii kala duwanaa aad garanaysid, Carabi and languagekeed baad qaadan kartaa. Xaggan kalena facultyada soo raaca waa psychological, managementiga, accountinga, shareeca and bankinga, mathematicska, qaybahan engineeringka iyadana u badan, haday civil engineering tahay, haday machine tahay, hadday environmental engineering tahay. Qaybtan markaa weeyeen inaad facultygii mid ka dooratid oo markaa digriigaaga kuu noqonaysa. Xaggan kale masterkaagii aad doonaysa inaad takhasuskii ama researchkaagii aad ka samaysid, iyadana qaybahan kan bay bixinaysaa oo management and Islamic education ugu horeyso, shareecadii academiga hadday tahay, Islamic hadday tahay, elementary hadday tahay, yani facultieskii Islaamiga oo dhan qaybaadkeedii waa kuwan aad doonaysa inaad markaa maxay ahayd tooge aad baratid. Qaybtanaa soo hadhay oo iyadana doctorkii haddaad tahay, oo haddaad facultiyadaadii hore markii hore Islaamiga qaybaha shareecada ay tahay ama managementiga ay tahay, qaybaadkanaad iyadana aad baranaysa oo ah management Islamic and education iyo Arabic language education iyo Islamic education based on discipline studieskeeda marka aad baranaysid ee qaybaadka ay tahay. Iyadana waxa weeyaan waa facultieskii, halkaas baad ka dooranaysaa. Requirementska lagaaga baahan yahay waa maxay? Kow, general requirementska lagaaga baahan yahay waxaa weeye inaad fill out garaysid applicationkii, formkiisii aad buuxisid, oo iyadana isla arki doono, so simple ah, inaad koobigii passportkaaga iyo ID-giisii, kaarhkii dhalashada aad haysatid, inaad koobi kasoo qaatid haddaad diploma haysatid, haddaad waxbarashadaadii high schoolka haysatid, ina iyadana aad kasoo qaatid transcriptigi. Sidoo kale ardayga maxay ahayd tooge digriiga ah sidaas buu sameynaya. Ardayga masterka ahna waxbarashadiisa masterka buu kasoo qaaday scan. Ardayga maxay ahayd tooge PhD ga doonaya, waxbarashadiisii PhD ga ayuu kasoo qaadaya. Sidoo kale inaad sawir formal iyadana aad diyaarsatid, curriculum vitae-kana waa CV ga inaad diyaarsatid, motivation letter, why study, why you want inaad scholarshipkan aad heshid, inaad wax kugu dhiirigelinaya inaad diyaarisid iyadana warqadii, inaad reference ama recommendation aad ka heshid Indonesian embassy oo iyadana aad u dirtid warqad codsiya, iyadana base oo uga qayb qaadanaysa, iyadana waa isla arkaynaa.
Ka sideedaad oo ah inaad heshitid profiling certificate clearance. Waa maxay certificate clearancegu? Yacni inaad wax dembiya aanad gelin oo aad kasoo qaadatid booliska, inaad wadankaaga wax dembiya aanad ka gelin. Waa midka sagaalaad oo ah inaad waxbarashadaadii haddaad Carabi kusoo dhigato oo qaybaha Islaamiga ah, inaad Carabi warqad cadaynaysa waxbarashadaadii aad soo qoratid. Haddaa English kusoo dhigatayna, mid Englishka cadaynaysa inaad markaa aad soo qaadatid. Sidoo kale attaching Indonesian language iyada waa optional. Haddaad already aad taqaanay languageka Indonesianka, iyadana waad kusoo dari kartaa iyada, laakiin waa optional, adiga uma baahnin. Qaybta 11aad waxa weeyaan academic iyo non academic achievementigaaga, certificate cadaynaysa haddaad leadership ka qayb qaadatay, haddaad programo ka qayb qaadatay, taasoo kaa saacidaysa inaad markaa iyadana aad maxay toga ay sii taageerto documentskaaga. Marka leadershipkaaga inaad markaa iyadana aad la timaadid. Ka 12aad oo ah medical certificate-kaaga inaad iyadana maxay haytooge aad soo qaadatid, caafimaadkaaga check upkaaga aad samaysid, kadibna iyadana aad soo gelisid. Marka waxaa lagu yiri note-ka ku xusan halka waxa weeyaan all documentska xagga sare waa ina ama English haadaan ama Indonesian haadaan ay ku translate garaysmaan. Marka English unbaad dee kolley ka dhigaysaa. Special requirementiga haddaba ageka aad ku xareysanaysa 22 jir qofka digriga xareysanaya, qofka xareysanaya masterkana 35 jir, qofka xareysanaya doctorkana 40 ayay tahay. Sidoo kale doctorka waxaa looga baahan yahay inuu soo submit gareeyo dissertation researchkiisi purposeka uu soo xareysanayo inuu taa sameeyo. Selection processkiiba haddaba halkana sidee baad markaa u sameynaysaa? Kow, horta waxaad ka submit garaynaysaa applicationkii halka, registrationkii baad dhamaynaysaa, filekaagii oo dhan baad soo gelinaysaa, application proof registrationkii wixii oo dhan baad soo diraysaa. Waxaagii oo dhan markaad soo dirtaad submit garaysid. Registrationku wuxuu dhacayaa Octoberkii ayuu furmay, ilaa wuxuu soconayaa 30-ka bisha December oo bishan aynu ku jirno aynu soo galnay, oo bil fursad cusub wadata, waa sanadkuna gabagaba yahay, waa fursad kale insha Allah. Desk reviewga la eegi doono waxa weeye bisha koowaad 4teed ilaa January inaad yani qaybta hore kasoo gudubtay. Interviewga lagugu yeedhayaa bisha sagaalaad ilaa bisha koowaad 5teeda ilaa 9keeda ayaa interviewga lagugu yeedhayaa. Announcementiga goormaa la sameynaya inaa interviewga ka gudubtay oo aad ku guuleysatay? 12-ka January, isla markiiba, waqti yar baa u dhexeeya. Fiisahaagi processka ayaad u gudagelaysaa isla January, Februaryna waaba joogtaa, waxbarashadaadii waaba timi ee maxay ahayd Indonesia. Applicationka haddaba lagaaga baahan yahay waa inaad maxay ahayd tooga aad raacdaa lawga maxay ahayd regulationka Indonesia u yaala. Waa inaad ka qayb qaadataa maxay ahayd tooga academic ahaan wixii ka dhexdhacaya jaamacadda. Waa inaad maintain garaysaa gradekaaga waxbarashada at least 3, waa inaanu ka hooseyn scholarshipkaaga, yacni inaad waxbarashadaada aad markaa aad kor usoo qaadayo aad facultygii yacni gradekaaga inta ahaada. Waa inaad dhamaysaa waxbarashadii iyo programkii without taking academic leave, adigoon waxbarashadaadii ka tegin waxbarashadaadii dhamaysaa. Waa inaad ka qayb qaadataa Indonesian language foreign speaking programka, ka qayb qaado wixii maxay ahayd toge program ka qabsoomaya, hadday ku baxayaan languagekii Indonesianka ay ku hadlayaan dadka foreignerka ah, inaad ka qayb qaadatid. Dissertation wixii dembiya haddaba aan lagaaga baahnay inaad samaysid waa maxay? Inaanad waxaba yeelatay aanad urursan informationka first warning letterka oo ah digniin in lagu siinayo haddaad wax dhibaato aad samaysid ama aad iskuulka problem, jaamacadda problem ka samaysid, yacni inay ay digniin ku siinayaan. Haddii ay digniin labaad ay ku siiyaan, tii hore wax ku qaadan weyday, haddana second warning letter baa lagu siinaya oo digniin labaada oo lagu digayo oo maxay toga inaad ka joogtid. Haddaad kaa labaad aad joojin weydid, yacni dhibaato aad kusii wadid oo aad samaysid, waa lagaa terminate garaynaya, yacni scholarshipkaaga waa lagaa tuuraya, wixii oo dhan adaa isku qabaya. That's the problem. Marka inaad adigana ka taxadirtid waxaa dhibaato ayay kuu sheegayaan. I hope de inaanu qofna ku dhacayn oo wixii maxay ahayd waxbarashadiisa iyo scholarshipkiisa aanu iska galaafanayn. Kadibna waxaan leenahay apply now to the registration. Halkan unbaad click odhanaysaa. Click markaad soo tiraahid, halkan uu kusoo baxayaa inaad xogtaadii aad soo gelisid, full namekaagii, dateka of dhalashadaada, genderkaaga aad tahay baad iyadana soo gelinaysaa. Waxa so simple. Halkan waxaa arkaysaa waxa weye waa registration form oo kala. Formkanaad buuxinaysaa, xogtii oo dhan ku gelinaysa, khalaas, yacni wax kale ma sameynaysidba. Maritiskaaga, single haddaad tahay, haddaad guursatay, intiiba waa soo gelinaysaa. Nationalitygaaga iyada soo gelinaysaa, lambarkaagaad soo gelinaysaa, addresskaagaad iyada soo gelinaysaa iyo meesha aad degan tahay baa soo gelinaysaa.
Kale address wadankeena dee address mayn lahayn, yacni waxaad soo gelinaysaa xaafadii aad degneyd oo kalaabaad soo gelinaysaa, waayo addresskan aad gelinaysaa markaad waxbarashadaada aad helaysid, tusaale ahaan shahaadadaada transcriptiga addresskaaga uu ku qoran yahay. Tusaale ahaan halkaan ku qortay uunbaa hodhow talana haddaan scholarshipka ku guuleysto kasoo baxaya. Upload your ID card, waxaad ku upload garaynaysaa your ID cardkaaga, maxay ahayd oo cardkaaga dhalashada lafta yara la socota ayaad markaa soo gelinaysaa. Xagga markay next soo dhahno, qaybta aan kasoo baxno dhalashadii, halkan waxaan soo gelinaya iyadana parent guaranteeka familygaaga, hooyadaabaad soo gelin kartaa, aabahabaad soo gelin kartaa, datekiisa dhalashada ama hooyada datekeeda dhalashada, genderka wuxuu yahay, addresski, sidoo kale jobka aabaha qabto kalaa ama hooyada ay qabato kalaa, hadday housewife tahayna housewife aad odhanaysaa. ID card number ayaad markaa iyadana aad maxay ahayd tooga aad soo gelinaysaa, passportkaaga lambarka ku qoran. Upload your ID card, haddana cardkaaga yara lafta ayaad kusoo upload garaynaysaa. Marka waxa weeyaan adiga maaha, yacni familygaaga, waalidkaaga ayaa markaa soo gelinaya ID card lambarkooda. Taa markay kasoo baxno oo passportkeeda ay soo gelin, institutionka waxbarashadaadii, yacni iskuulka kasoo baxday, hadday jaamacadda kasoo baxday addresskeeda, last diploma aad qaadatay iyadana inaad markaa soo sheegtid waxay tahay magaceeda, year of diplomadaada graduate garaysa aad kasoo baxday inaad markaa aad sheegtid, haddaad degree tahay sida aad samaysay, haddaad master tahayna sida aad samaysay, yacni diploma bay usoo wada qayb qaateen. Halkan waxaad kusoo upload garanaysaa waxbarashadaadii, hadday diploma tahay, hadday degree tahay, hadday master tahay, hadday maxay ahayd PhD tahay iyo transcriptigeedii baad saa usoo gelinaysaa. Next bayn leenahay. Kadib choose your program, ma bachelor baad rabtaa, ma master baad rabtaa, ma doctor baad rabtaa, kii aad rabtay inaad markaa ku socotid. Bachelor baan dooranay iminka. Facultiyadii halkaan kasoo hadalnay, choicekaaga maxaa doonaysaa inaad baratid, yacni inaad markaa dooratid kii aad doonaysa, haddaa shareeca iyo Islamic rabtid, haddaa Qur'aanka iyo tafsiirka rabtid inaad baratid oo aad focus garaysid 4 yearskaaga, markaa maxay ahayd waa dooranaysaa. Kadib next baan leenahay.
Soo ah documentiska kan ugu horeeya waxaa soo gelinaysaa sawirkaaga kurka baad soo gelinaysaa. Kan kale waxaa kusoo upload garaynaysaa CV-gaaga oo iyadana kooban, oo ardayga masterta uu ka duwan yahay ardayga masterka, yani waxaa laga yaabaa CV-giisu inuu ka yara dheer yahay documentska oo dhan, laakiin ardayga PhD degreega ah, yani waxbarashadaadii inaa high schoolkii kasoo baxday, waxyaalooyinkaad ku fiican tahay, haddaad leadershipka ku fiican tahay, time managementka ku fiican tahay, yani qayb CV iyo sidaa iskugu soo kooban baad marka aad soo gelinaysaa. Waxyaalaha interestkaaga aad xiisaysid, luuqadaha aad taqaanid baad CV-gaaga kusoo koobaysaa, kadibna halkan kusoo daraysaa. Upload the recommendation letter from Indonesian embassy. Tan marka aynu kasoo hadalnay waxa weeyaan embassyga kuugu dhow inaad ka codsatid warqad recommendation letter wadankaaga kuugu dhow. Tusaalahaan Soomaaliya joogta, waa ina Ethiopia embassyga ay ku leedahay Indonesia inaad ka codsatid warqad ay ku siiyaan inaad scholarship ka xareysanaysid, ay warqada kuusoo diraan. Waa inaad embassyga Kenya inaad ka codsatid inay warqada kuusoo diraan. Bal warqadan bayn tusaale ahaan isla eegaynaa. Aan halkan imano, warqad codsanaysaa waa tan, sidanaad codsanaysaa emailka. Markaa kuwa waxaan isla eegaynaa Kenya, oo iyada waxaa inoo dhigi doonaa descriptionka insha Allah, halkaas baan kuu dhigi emailka ka qaado. Warqad sidan oo urgentiya baad u diraysaa oo ah waxaan u baahanahay recommendation letter. Ethiopia marka lasu barbardhigo Kenya, waxaa kasoo jawaab markiiba kasoo celisa oo ku siinaysa kuwa maxay ahayd tooge Nairobi ayaa markaa Kenya kuusoo jawaabaya. Warqada sidaanaad codsanaysa bay kuusoo dirayaan oo magacaaga iyo xogtaada ku qoran inaad scholarshipka xareysanaysa, inuu deadlineka xilligaa uu ku dhacayo, as soon as possible inaad warqada aad ka heshid. Warqaday kusoo dirayaan siday u ekaanaysaa, sidan bay markaa u ekaanaysaa. Warqad sidan oo kale ah ay xogtaada ku qoran tahay. Marka qofkan waa qariyay hebel hebel ee baasaboorkiisa, ID-gaasa, recommendation letterkaasuu helay oo scholarshipkaasuu xareysanaya. Qaybtaas markaasaa kugu soo dirayaan baad ku upload garanaysaa documentska insha Allah. Bil waxoogaa baa kuu hadhay December, waa iminka waa bilow, waa codsan kartaa say kugu soo diraan insha Allah. Xagga markay ka imano, warqadda halkan aad soo gelinaysaa waxa weeyaan dembi la-aanta xagga booliska inaad warqadda iyadana aad soo gelaysa ay tahay. Halkan maxaad soo gelinaysaa? Waxaad soo gelinaysaa inaad waxbarashadaada haddaad Carabi kusoo dhigatay, haddaad English kusoo dhigatay, inaad iyadana aad soo gelisa ay muhiim tahay. Xagga waxaad soo gelinaysaa waa optional, haddaad luuqadda Baxasaha taqaanid, Indonesianka taqaanid baan ka wadaa, waad soo gelinaysaa, haddii kale waa iska soo dhaafaysaa, uma baahnid. Upload the motivation letter. Motivation letterkana waa
Reasonka, sababta aad u dooranayso scholarshipkan aad u codsanaysa waa maxay? Baahiyahaagu waa maxay? Luuqadan aad baranayso, facultygan aad baranayso waa maxay? Yacni inaad xogtaadii essay aad kusoo koobtid, aad marka aad soo gelisid ay tahay PDF ahaan ayadana tahay. Halkan waxaa warqadan ay khuseysa ardayda PhD-ga iyo maxay hayto ardayga sidoo kale masterka uu soo gelin karaa. Research purposekaaga, qaybta siiba abstractka ee muhiimka xogta oo dhan kusoo koobsanaysa inaad soo gelisid ayay tahay, iyadoo maxay hayto PDF ama PNG. Qaybahan baad markaa soo gelinaysaa insha Allah. Halkan waxaa soo gelinaysaa upload certificate, academic and non academic achievementiga. Academic and non academic achievementiga waxa weeyaan haddaad kasoo qayb qaadatay waxyaala volunteeria, haddaad leadership kasoo qayb qaadatay, yacni qaybaha extraka programka aad ka qayb qaadatay, communitygaaga aad ku saaciday baad soo gelinaysaa iyadana. The last but not least ayn dhahno, waxaad soo gelinaysaa warqadaadii caafimaadka oo upload the medical certificate, check upkaagii caafimaadka aad soo martay baad soo gelinaysaa. Maasha Allah, waa so easy weeyeen. Try gareeya. Documentska unbaa u baahantahay inay kuu diyaar ahaadaan insha Allah. Bishana gudaheeda dhan baad haysataa, waxoo dhan isku diyaarso insha Allah. Submit gare. Stageka kale interviewga lagugu yeeray haddaad stagekan kasoo gudubtay oo documentska dhan aad submit garaysay, markaa submit unbaad leedahay insha Allah. All the best insha Allah dhalinyarada xareysanaysa.
Waxaan kaga soo hadalnay jaamacadda Islamic University Negara ee ku taala wadanka Indonesia. I hope inaad ka faa'iideysanaysid videogan oo aad xareyn doontid oo aad noqon doontid dadka ka faa'iideysta scholarshipkaasi ku guuleysta. Marka ha give up gareyn, try garey fursad kastoo aad aragtid, xareeyo, isku day. Maalin maalmaha kamid ah waxay noqon doontaa mid lagu soo aqbalo meeshay doonto ahaatee. Marka fursad kastoo aad aragtid inaad try garaysid insha Allah. Haddii caawimaad dheeriya aad u baahan tahay, documentska qaar lagaa saacida aad u baahan tahay, lambarkaas baad nagala soo xiriireysaa. Sidoo kale haddaad u baahan tahay fursadooyinka qaar iyagana inaan kasoo hadalno, commentiga ayaad inoogu reebeysaan insha Allah. See you next video.